Wax soo saarka beeraha ee degmada Qalaafe ee caanka ku ahayd ayaa hoos u dhac ballaaran ku yimid kadib roobabkii dayrta ee fatahaadaha watay. Weli kama aysan soo kabsan khasaarihii gaaray ee saameeyey nolosha dadka ku nool degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Beeraha Qalaafe waxa ay si maalinle ah u suuqgeyn jireen dalag dhan 7 gaari, balse maanta waa 2 gaari oo keliya. Saameynta hoos u dhacan ayaa gaartay dowlad deegaanka iyo gobolka. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi kale ka qaba in mar kale uu webiga degmada Qalaafe ku fataho, iyada oo weli ay jirto cabsida cudurro ka dilaaca deegaanka.
Ilaahay baa dhamaashatiri kare oo yacni dadkaasi markanicooyinka, dawooyinka, raashiinka intaba lala soo gaara codsanaynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa, maadaama meesha ay meel god tahay oy god tahay, in yacni wixii meeshaas laga hortaga lahay gurigaa nagu soo aadan hadda farana kama qodno in yacni ay imaanayeen biyo, waa mid lama huraan, baldoosaro, wixii jawaano, wixii yacni waxaas laga hortaga lahay oo lagu xiri lahay, in ay dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahaynbo ay ka qayb qaataan u diyaar garoobaanan codsanaynaa, insha Allah haddii Ilaahay raho.
In ka badan 5000 oo hektar oo basal ah oo la filayay in sanadkan ay ka soo go'aan beeraha degmada Qalaafe ay biyo-baxadii ka dhalatay roobabkii dayrta qaadeen, taas oo hoos u dhac ku samaysay wax soo saarka beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ganacsata beeraleyle, xoololeyle, ganacsatada degmada Qalaafe totally waxay ku dhaqdhaqaaqayeen iyo waxay haysteen waxa qaaday fatahaadii biyaha degmada Qalaafe ka baxay. Biyihii webiga ka baxay waxay qofka bini'aadanka ee noolaha ah oo Ilaahay untay biyaha u qabanayeen halkaa bilaab xirka waxa meesha loo yaqaana ka koraysa ama xundhurta ama shukurta wax loo yaqaano kale. Biyahaasi waxay Qalaafe u geysteen waxyaabo fara badan, saameyn weyn bay u geysteen, ayay u yeesheen degmada Qalaafe.
Qalaafe mar waxay ahayd mid ka mid ah degmooyinka ugu wax soo saarka badan dowlad deegaanka, balse maanta waa xaalad ka duwan midaas. Khasaare iskugu jira xoolo iyo mid beeraha ah ayaa ka dhacay degmadan.